Asxaabay, maanta ayo maalin walbaba waxaa idin sheegaya ama idinku wacyigelinaya ama idin xasuusinaya, qofka xasuusta wuu xasuustaa, dad badan aanan xasuusanina jirto, in qofka walaalkiisa ama deriskiisa uu ka warhaayo, uu afuriyo. Bil Ramadaan waaye, bil kheyr badan waaye, bil xasanaad la helayo waaye. Sadaqada mar walba way fiican tahay, laakiin especially bishaaneeto mala soo koobi karo. Marka situationka uu iska xun yahay, dad badana shaqa la'aan iska ee, dad badana iska gaajeysan. Haddaadan awoodin inaa afurisid ama tabar aadan u heynin, qofkii walaalkaaga soo uu afuriyo adiga wacyigelin sameey. Qof walba oo youtuber ah hadalkeyga maqlo, insha Allah ha kusoo xuso meeshaan in uu qofkii deriskiisa ama walaalkiisa qofka kale inuu afuriyo. Hadduu asi awoodo, alxamdulilah, laakiin hadduusan awoodin, hadalka wanaagsan sadaqa waa, hadalkiisa ha ku sadaqaysto. Marka insha Allah asxaabay, dhammaan intaasaa idin sheega, kulli muslimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan sameysto rooti aad iyo aad u fudud oo Ramadaanka aad idin anfici doono. Alaabihii aan kusoo diyaarsaday: baradho, karooto waa soo hoolay, basal laba xaba ah soo jarjaray, barbarooni, maraq digaag, barbarooniga shiidan, xawaajiyaal isku jirjiro, kan ayasana next spice kale le waaye, cusbo. Intana malaay aa soo lafa bixiyey waaye, malaay, dooro, hilib, waxaa rabtid aad inaa soo shiidid aa muhiim ah. Intana waxaa ku haystaa yaanyo waaye, shishiid ma ah, tomaatada caadiga kuskuusan waaye. Marka tan hadda yaanyadaas waaye, iyadana hal qaada camal ka isticmaala, qoyaan badan inuu iga yeeshto. Marka birtaa dabka saaranaya asxaabay, waa kan birtii dabka ii saaran, saliid oo yar kusoo shiibo, saliidda ma badno insha Allah, ilaan saliidda hadaa ku badisid hadhow wixii dufun soo tufayaa. Marka maadaama uu la sooman yahay, dufunta badanna ma fiicno. Marka isheeg, waxaa kusoo daray basashi aa kusoo daray, saa ujeedaan, waa kan basashii aa kusoo shubay. Birta ma kululo, ani basash inay gubato ma jecli. Marka dabka wuu shidan yahay, laakiin birtan ciyo dabka ma soo gudbinaysaba. Marka insha Allah ha iisoo shiilmato xoogaa, 2 daqiiqa camal waa usoo laabana insha Allah. Marka asxaabi, waa kan hadda basashii xoogaa 2 daqiiqa camal way ii shiilmatay. Maxaa kusoo darayaa hadeertan? Malaygu wuu ii bisil yahay oo waa soo lafa bixiyey. Marka waxaa kusoo darayaa kaaroodkii aa soo hoolay waaye, waa kaasaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa baradhadii, ayadana waa soo hoolay. Baradhada li'aana hadday kuuskuusan tahay oo si yaryar aa u jarjartid kuuskuuskeeda, rootiga wuu kaa mudaa, wuu dildilaacinaya. Marka markay saan tahay, wixii dhan waxay ku noqonayaan waxa uu caadi loo marinayo oo wax taagan lahayn. Marka insha Allah asxaabta, hadda intaan waa isku soo shiilaya baradhada xoogaa. Markay isku dhex dhacdo, inay noo kartay camal ay noqoto, insha Allah wixii kale aan kusoo daraayo aa arkaysiin insha Allah asxaabay. Laakiin insha Allah hadda daboolkiisa u dhiibaya, xoogaha ii shiilmato, waa isku soo laabanayna insha Allah asxaabta. Waa kan asxaabay, waa ujeediin, baradhadii waa isku dhex dhacday, saanay wixii dhan u wada gaduuteen, ujeediin asxaabay. Insha Allah hadda waxaa ku darsanaya qaadadii oo yaanyada ahayd aa kusoo daraya yaanyo. Adi had majeed, yaanyada gasaca oo diyaarsan waaye, yaanyo shiid ma isticmaalooye, shishiid aan saas ma u jecli, waxaa saas ma ugu darsado cunnada. Marka waa kan asxaabta, kulli saana isugu walaaqaya, way isdhexgalayaan, dhicaan badan inay yeelato, wax biyo ma isticmaalayo. Alaabtan isku shiishiilayaa le bis, kadibna rootiga saas dhexda ugu gelin doonaa insha Allah. Marka hadda waa kan, waxaa kaloo kusoo daraya hadeertaan yaanyadii isku dhex geliyey, waxaa kusoo darsanayaa malaaygi hadduu Ilaahay idmo. Waa kan malaaygiyaa kusoo darsanaya. Malaaygan lafa dhan maba lahayn, malaay laf la'aan uu ahaa, ma fahamtay? Laf wax yariis oo beena ku jirtay, hilib loo ahaabo. Marka maasha Allah waa soo nadiifiyey, wixii dhan kusoo baxshay, biyo bisaan kusoo kariyey, wax saliid iyo waxaas ma ku shiilin. Marka waa ujeediin asxaabta, saasa isku dhex walaaqaya, is dhan isdhexgalaya maasha Allah. Wax yara u sugaya kan intuu saan isku dhexgalayo, kadib aa kusoo darayaa waxyaalihii kale hadduu Ilaahay idmo. Hadeertan daboolaa saaraya, xoogaa yar ha isku huuro, malaayga iyo qudaartana isdhexgalaana rabaa insha Allah. Kadib alaabihii kale ku darsan doonaa insha Allah. Waa kan asxaabey, xoogaa buu ishiilmasa ujeedin, wax dhacaan in dhanna ma dhalaayo, ujeedin mahanoo dry waaye. Dabkan wuu ii gaabsan yahay. Hadeertaan alaabihii kale kusoo washo, barbaroonigii, maraq digaagii, xawaajiyaashii aa diyaarsaday insha Allah. Waa kasaa, waa wada walaaqaya. Marka saasa isugu walaaqaya kulli maasha Allah. Hadda wax karis kale ma u dhinno oo wax la qalajinayana maba lahabo, biyo biyo dhan ma laha, ujeedaan mahano. Marka insha Allah asxaabay, waxaa waaye afur furud hadaarti sambuuska waa kaga maarmaysaabo, qofkii sambuus inuu sameeyo nacaayo. Maasha Allah, hadaa miiska lasoo saaran waa wax aad u qurux badan.
Samayskiisna ma u dhib badna, ujeediin. Qofkii rabo hilibka ha ka sameysto, qofkii rabo dooro. Marka insha Allah asxaabi, kan meeshiisa ku dhan yahay. Hadda burkiyaa diyaarsanaya asxaabi. Waa kan inta hadda burkiyaa iigu jiro. Qof kasta qiyaastiisa isaga yaqaano intuu rabo. Ani hadda 2 koob oo buraa iigu jirto, caano boora kusoo darsaday. Hadaa rabtid burka iyo cusbo iyo leewita isku qasan kartaa, caano boora iyo ukun iyo aadan rabin, laakiin soft soo u noqdo inaa ukunta iyo waxaas lagu daraa fiican. Wuxuu noqonaa jileec like cake camal. Marka hal xabo ukun, caano booriyo cusbana waa kusoo darsaday. Leewitada waa kan inta iigu qasan tahay, waa kusoo shubay iyadana. Maxaa kale kusoo darayaa? Sokor. Intaas sokoraa ku daraya maadaama oo qudaar aa dhexda kaga shubay, sokor badan ma rabo. Sokorta intaas lee ku darsaday, maasha Allah. Hadda waa kasaa isku walaaqay. Maxaa kaloo ii harsan inaan ku daro wax yar oo been ah oo waxaa kusoo darayaa saliid cadeeyey ama cooking oil ama olive, qof kasta wuxuu haysto. Ana saliid cadeeya ku darsaday. Marka wax yar oo been ah waa qaadada afkeeda hore oo saliid ah kusoo darsaday, maasha Allah. Waa kasaa saas iskugu dhex walaaqaay. Kadib hadda waa soo qasay asxaabta. Asxaabi, waa kan, waa soo cajiimay si fiican. Marka burkan mala khamiirinayo hadda, asoosaan eh horey lee ka fidinaya, liana haduu khamiiro qaab daro noqonaya. Marka insha Allah la socda asxaabi. Waa kan inta hadda xoogaa bur kusoo shubanaya, saa ujeedaan. Cajiinkiyaa soo qaatay, laba qeybaa ka dhigaya. Waxaa rabaa laba nooc inaan kala sameeyo insha Allah. Labada noocna waa arkeysiin saa u sameynayo. Laba half ka kala dhiganaya insha Allah, saa ujeediin. Waa kala baray, barkaana hadda fidinayaa. Kadib insha Allah kusoo wada shubaya alaabihii aa ugu talagalay. Marka insha Allah asxaabay, alaabtan waa iska easy. Markaa qastidna ha dhigin inuu qamiiro, ha sugin, horey waa laga fidinayaa, alaabtiisa waa lagu shubayaa. Waa isla fahmnay maan? Hadaa fidisid yacni qamiir oo wuxuu kaa noqonaya ziyaade eh, qaabdaradirtan hadduu soo saan ee baaba hadaa hore ovenka ka gelisid wuu soo qamiirayaa. Marka ma wala dhigaya alaabtan. Marka saas u fidisid hore ovenkaaga hoosiga hadda ovenka wuu kuusii shidnaanaya, wuu kuu kulul yahay, horaa kasii gelinaysaa, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabey, rooti aad easy u ah oo fudud oo jileec ah oo sambuus ah kaga maarmaysa. Dadka sambuuska saliidiisa iyo waxaas nacaya camal, maasha Allah, aad uu anfacayaa insha Allah. Rootiyaal kale oo badanna waa soo gelinaya asxaabta, ila socda. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina asxaabay insha Allah. Waxyaalo badan oo Ramadaankaa soo gelin doonaa oo aad u fudud oo shaqo badan aadan ku gelineynin. Ani hadda sambuus inta badan ma sameysan doono insha Allah. Waxyaalo iska fududaa sameynaya, waxyaalahaasna insha Allah waa idinkaga faa'iideynaya asxaabay, waa soo gelinaya. Ujeediin si fiicana u fidiyey oo khafiif ziyaadana aanan ahayn, culaysna aanan ahayn, sida idiin muuqato ujeedaan. Hadda waa kan alaabtii soo qaatay, waa ku shubayaa. Karootada iyo baradhada waxaa u hoolay si oo dhow wax kuuskuus meesha markaa laabaysta camal uusan rootiga kaaga didilaacin. Wax dhan waa hoolanaysaa, maasha Allah. Geedka oo karootada lagu hoolale kusoo hoolay, ma idiin tusinin, sorry. Marka insha Allah asxaabey, kulli saasa usoo kusoo shubaya, kusoo shubaya. Qofkii hataa haysto cheese, qofkii haysto kor ugu darsan karaa, maasha Allah. Like pizza uu noqonaya, pizza oo roll ay camal uu noqonaya, maasha Allah. Dhadhankiisa, caraftiisa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan asxaabta, maasha Allah. Haddii shurbad yar ama mishaari yar iska samaysatid, waxaan timir yariis eh, maasha Allah, aad wax kale ma u baahnid, juice aa cabtid enough waaye. Maalin maalina waxyaala ziyaada la iska samaystaa. Maalin maalintaa mashquulsan tahayn afaarahan oo fudeedka ah laga soo tuurtaa ya. Maalin kasta ilaan jikada ma kor taagnaan kartid, wax ma sameyn kartid. Soo maalin maalin maanta wax easy ah soo tuuraa rabaa markaa isdhehdid, rootigan camal waxyaalo fufudeed ah iska sameysanaysaa, maasha Allah, aad uu ku caawin doonaa oo qofkii mashquulkiisa badan yahay camal. Qofkii sambuuska iyo waxaas iska jecelna, maasha Allah, wuu duban karaa. Ani camal hadda sambuuska waa jeclaa, laakiin gaas badan oo igu ridaa, la-aana saliida badana lagu dubaa, waxaas ay dhibaayo. Laakiin marmaraa sambuuska iyo waxyaalahaas iska samaystaa. Maalin maalin gaas adaa lagu dhahaya dhahaa iska samaystaa. Maalin maalinna waxaa waaye birta ugu dhufanaya. Waxaan daarabtid spice-yadiisa iyo waxaas waa iska yareynaysaa. Waxyaalo oo isheeg dhanaan zaid ay kaaga dhigeenna ku darsanaysaa, maasha Allah. Leewitad camal waa iska yareynaysaa, wax yaraa ku darsanaysaa si oo hadhow gaas gaas iyo waxaas uu kugu kicin. Leewit yariis ku darsanaysaa, inkastoo leewita adeeda dhanaan ma aha. Inta hadda ujeedin wax yar oo biyaa mariyay asxaabta suu isku qabsado burka, haddii kale wuu kala dhacayaa. Teeda kale burka soft si jileeca usoo qasay, sida idiin muuqato waa ujeedaan maahano asxaabay? Insha Allah hadeertaan mindiyaa soo qaadanaya, mindile ku jarjaraya ama dun yar haddaa haysatid Ama mindi waxaa isticmaali kartaa. In hadda mindidaana isticmaala, asxaabay, afka horaa kasoo jaraya meeshaaseeto oo hilibka si fiican ma u gaarin, insha Allah. Asxaabta, alaabtan waa iska fudayd, wax dhib badan ma ahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waa kan geedkiyaa soo saartay, xaanshadii oo foornada lagu gelinayay. Kadib saana usoo jarjaraya, waa boobsiinoyaa, videoga igu sii dheeraanayo. Marka insha Allah, asxaabta, saas lay usoo jarjaraya insha Allah. Waa alaab iska fudud. Hadda qaybtii kale waaye aan rabay inaan cajiinka qaybtiisa kale kaas saas ma u laalaabaya insha Allah. Asna si oo fudud, si fudud aa u laalaabaya. Kan asna ma dhib badna, waa kaas sidii camal u laabaya, laakiin kala jiridiisa aan insha Allah nooc kale u kala jaraya. Ila socda, asxaabta, insha Allah. Waa kan, asxaabay, gacanta xoogaa inaa fidinaysa camal ka dhigay, gacanta lee saas uu ku dhex dhahay baashi oo fidiska ma soo qaadan, xoogaa inuu balac ii noqdaa raba, dhexda aa ka kala baro insha Allah. Mindida u soo qaatay, saasa dhexda uu kala barayaaba ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah. Waa alaabtan aadna u qurux badan tahay, maasha Allah, aadna u fiican tahay oo fudeed waaye. Haddaa rabtid burka qamadiga ka sameysanaya, burkan cad hadduu ku dhibaayo qamadiga ka sameysan kartaa, maasha Allah. Asxaabta, waa kan saana usoo laabaya. Kan waa ujeediin maahano, kaamira si fiican ugu aadiya sugaa, maasha Allah. Waa kan, saasa u qabanaysaa, saas lay u laabaysaa. Kan si flower camal uu kuu noqonaya, maasha Allah, inaba caadi ma aha, flower camal kuu noqonaya, maasha Allah. Kii kale waaye kan, asna saas lay u laabayaa. Hadda marka ovenka gelinaya. Qofkii rabo dhinacyadaas oo cadcadka, qofkii rabo wuxuu marsan karaa ukun yar ama subag yariis. Ani subag iyo ukun midnaba hadda ma marinayo, sidiisa ovenku gelinaya. Asxaabta, ila socda insha Allah markuu kasoo baxo. Asxaabi, waa kan diyaaru noo yahay, ovenka waa kasoo bixiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan quruxda badan oo kusoo baxay, afur aad u qurux badan maahano, maasha Allah. Hadda saxanaa soo saaraya, waa soo kala jaray, dhexdiisa arkina insha Allah. Waa kan, asxaabi, dhexdaa kasoo kala jaray, qurux, maasha Allah, inaba caadi ma. Haddaa rabtid cadcadkiisa intaa saas ka babaxsato, saxan saaran kartaa. Haddaa rabtid, aan sidiisa hadda mindi ku jaray, maba kala bixi bixinin, laakiin mid kasta sidiisa usoo jarmaya. Qurux baa hadaa saas usoo baxsada, sidiis miis ku saaratid oo mindi aa ku jarjartidna, maasha Allah. Ketchup iyo mayonnaise meesha ma ka maqno, maasha Allah. Caruurta aad ay ugu jecel yihiin inay ketchupka iyo mayonnaise ku cunaan rootiga marka saan loo diyaariyo. Waa kan, asxaabay, wax badan inaad ka faa'iidi doontiin aan rajeynayaa. Soo tijaabiya insha Allah. Videogan videoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.